Waxaa lagaa rabaa saaxiibtinimo iyo kaftan iyo macalinimo iyo dhakhtarnimo iyo waxaweye dhiirigeliyanimo iyo la taliyanimo iyo boolisnimo iyo xakam iyo garsooranimo iyo waxaweye waxaasoo dhan inaad isku tahay dowrkaas oo dhan. Bismillaahi araxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Aad baa idin salaamayaa walaalahey qiimaha badan ee ku xiran channelkeena YouTube-ka. Aad baa idinkugu cudur daaranayaa, maalmahan xoogaa yara waa ka mashquulay muuqaaladii isdaba joogga ahaa ee aan soo dhigi jirnay channelkeena YouTube-ka. Muuqaalkeena maantay wuxuu ka hadlayaa arrimaha tarbiyadda caruurta. Subxaan Allah, maalmahan wax akhrinteyda inta badan waxay saarnayd oo ay ka hadlaysay arrimaha tarbiyada caruurta iyo qoyska. Dhowr kutub ama buugaag oo kala duwan ayaan ka akhriyey waxyaabo ku saabsan tarbiyada iyo qoyska. Laakiin waxaa aad iyo aad ii soo jiidatay yacni culummada, mid ka mid ah culummada tarbiyada oo aan muxaadaro ama dowro uu qabtay dhegeysanayay ayaa wuxuu leeyahay waalidka ilmaha tarbiyeynaya waxaa laga rabaa inuu isku noqdo hal qof oo dhowr qofood isku ah. Yacni waxaa afka qalaad lagu yiraahdo all in one, hal qof oo dhowr qofood isku ah. Sidee? Waalidku waa hal qof, laakiin waxaa la rabaa inuu buuxiyo dowrka dhowr qofood, ugu yaraan 10 qofood dowrkoodii iyo booskoodii ayaa laga rabaa waalidkii inuu buuxiyo. Mathalan, waalidka waxaa laga rabaa inuu noqdo macallin waxbara oo haga ah. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam caruurtuu waalidka u ahaa iyo caruurtii xilligiisa la nooleydba wuxuu u ahaa mucallim. Cabdullaahi binu Cabbaas oo da-yar ayaa maalin isaga iyo nebiga israacay calayhi salaatu wasalaam. Markay israaceen ayuu Cabdullaahi binu Cabbaas ku yidhi: "Yaa ghulaam, innii ucallimuka kalimaat." Wiilow, waxaan ku barayaa erayo ayaan ku barayaa ku anfacaya. Mucaad binu Jabal oo ay maalin isla socdeen ayaa wuxuu yidhi: "Wallaahi yaa Mucaad, innii la uxibuk, laa tadacanna dubura kulli salaat an taquul allahuma acinnii calaa dikrika wa shukrika wa Xusni cibaadatik," aw kamaa qaala calayhi salaatu wasalaam. Waalidka marka waxaa la rabaa inuu booskii macalimka ahaa ku jiro, inuu caruurta wax baro, inuu caruurta wax u sheego, inuu caruurta maaragtay aqoon ka maqnayd u sheego. Waxaa la rabaa inuu qisaska uga sheekeeyo. Waxaa laga rabaa lifeka iyo nolosha casharada bartay inuu uga sheekeeyo. Laakiin waalidka caruurta wax bari kara waa midka asaga wax soo bartay. Waalidiinteena iyadoo ay dadaalayaan, haddana waxbaridda caruurta waxay u tala saartaan macalinka iyo madarasada. Laakiin intaanan taa la gaarin ka hor ayaa la rabaa waalidku inuu caruurtiisa u noqdo macalim oo maanta dhan waxbara, akhlaaqiyaadkiisa wax kusoo kordhiya, aqoontiisa wax kusoo kordhiya. Waa kow. Waalidka waxaa la rabaa inuu noqdo mustashaar lala tashanayo oo la taliyo caalami ah waa inuu yahay waalidku. Haddii ilmahaadu aysan qabin kalsoonida inay kula tashtaan ama noloshooda waxyaabaha kusoo food saaraya ay kula soo aadaan, weli darajadii la taliyanimo ee lagaaga baahnaa ma aadan gaarin. U fiirso Nabiyullaahi Yacquub calayhi salaam, wiilkiisii Yuusuf ahaa wuu soo riyooday. Id qaala Yuusufu liabiihi yaa abati innii ra'aytu axada cashara kawkaban waashamsa waalqamara ra'aytuhum lii saajidiin. Xataa riyadiisii ayuu usoo sheegay kalsoonida aabihii uu qabo. Aabba waxaa waa riyooday buu yiri. Riyo waxaan ku riyooday ayadoo 11 xidig iyo bil iyo waxa weeyaan qorax ee aniga ii sujuudayaan ayaan aabbo ku riyooday. Aabbihii muxuu noqday? La taliyo fiican. Riyadan Nebi Yacquub wuxuu dareemay inay shaani leedahay, inuu ninka Yuusuf ah arrin weyn ula kulmi doono. Markaasuu talo fiican siiyey. Marka wuxuu yidhi: "Yaa bunaya, laa taqsus ru'yaaka calaa ikhwatik fayakiiduu laka kaydaa, ina ashaytaana lilinsaani caduwun mubiin." Yaa lahaa min istishaara. Wuxuu yidhi: "Wiilkaygiyo, walaalaha ha u sheeganin riyadan aad ku riyootay. Waxaa laga yaabaa inay ku dhagaraan oo shaydaan inta soo kiciyo ay ku xasdaani, ha iskaga sheegin," baa la yiri. Sababta maxaa waaye? Shaydaanku bani aadamka cadow, cadownimadiisu ay caddahay ayuu u yahay.
Talo fiican ayuu siiyey. Nebi Yuusuf aabbihii hadda boos kuu joogaa, booskii mustashaarka. Waalidka waxaa la rabaa, hooyo iyo aabbaba, inay noqdaan saaxiib, booska saaxiibkii u geli karaa caruurtooda. Ilmo yar ayaa la weydiiyey, "Saaxiibka iyo waalidkaa keebaad jeceshahay?" Markaasuu yidhi, "Waalidkay ayaan jeclahay hadduu booska saaxiibkay ii galayo." Saaxiibadu weliba ilmaha markay soo gaarayaan baa la yidhaahdaa da-da qaangaarka ay kusoo dhow yihiin ama ay ku jiraan, ama markay da-da dhalinyarnimada soo gaaraan, saaxiibku agtooda aad buu qiimo ugala leeyahay. Sidaa daraaddeed ayay fiican tahay waalidku carruurtiisa markay da-da marayaan inuu saaxiib la noqdo oo booskii saaxiibka uu la joogo. Saaxiibka muxuu qofka saaxiibkiisa u sameeyaa? Wuu la ciyaaraa, wuu la kaftamaa, wuu la taliyaa, wuu fahmaa, maadaama ay isku daa yihiin oo dhalinyaro isla yihiin, wuu fahmaa. Waalidkan waxaa laga rabaa dowrkii saaxiibka u buuxinayo inuu u buuxiyo. Haddii aadan marka ilmahaada saaxiib bucan aadan la noqonin, waxay heli doonaan saaxiibo xun. Xabiibkeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam caruurta uu waalidka u yahay saaxiib buu la ahaa, la ciyaara. Maalin isagoo salaad ku jira, weliba axaadiista nabigeena calayhi salatu wasalaam laga wariyey kuwooda igu saameynta badan ayay ku jirtaa, sala Allahu calayhi wasalam. Maalin nabigeena isagoo salaad ku jira ayaa ilmihiisii, gabadhiisii Faadumo ee dhashay, awoowaha ay u ahaayeen mid ka mid ah, Xasan iyo Xuseen, ayaa yimid. Markaa nebigoo sujuudsan buu wuxuu ka koray tunka meeshaa duudka ah. Nebigu markuu saa u sujuudsanaa duudkaasuu kasoo koray. Markaasuu nebiga sujuuddii ku daahay. Mid ka mid a saxaabada oo xadiiska warinaya wuxuu leeyahay, "Waxaan ka cabsaday in nebigu arrin ku dhacday, siduu sujuudda hadda uga daahay uguma daahi jirin." Markuu sujuuddii soo kacay oo uu ka baxay ayay saxaabadu weydiiyeen, "Yaa Rasuulallahi, waaban cabsanay, sujuudda maxaad saa uga daahday?" Fiir nebiga ereygu uga jawaabay saxaabada. Waa Nebi Maxamed, waa hogaamiye, waa qaa'id, masaajid buu joogaa. Wamaca daalika wuxuu yidhi, "Ina ibnii irtaxalanii," wiilkayga ayaa gaadiid iga dhigtay, duudku iga soo koray, yacni baabuuruu iga dhigtay, halkaasuu iga saaran yahay, baabuuruu iga dhigtay. Fakarihtu an ucajilahu xataa yaqdiya xaajatahu, ow kamaa qaala calayhi salaatu wasalaam. Waxaan nacay inaan boobsiiyo oon iska tuuro ilaa xaajadiisa uu ka dhammaysanayo. Subxaan Allah, xadiiska waxyar ila fiiri. Nebigu wuxuu yidhi ilaa xaajadiisii iyo baahidiisii iyo dantiisii uu ka dhammaystiranayo. Liajli haada ciyaartu waa min xaajaati alawlaad, caruurta baahiyaha ay u baahan yihiin ayay ka mid tahay. Adi maxaa lagaa rabaa? Inaad tawjiihiso. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam ilmihiisa yararka waa la ciyaari jiray marka, sala Allahu calayhi wasalam. Marmarka qaar wuu tartansiin jiray, yaa orod badinayuu dhihi jiray, halkaa inta gaara iisoo cararaya, sala Allahu calayhi wasalam. Wuu la kaftami jiray, sala Allahu calayhi wasalam. Marka waalidka waxaa la rabaa booska sadiiqa iyo saaxiibka inay u galaan caruurtooda. Waalidka waxaa la rabaa booska mumathilka ah ama maaragtay qofka wax matala ee ruwaayadaha matala, actor, booska actorka ah inuu actor inuu noqon karo. Sidee? Markuu ilmihiisa wax u sheegayo, wax wanaagsan markuu u sheegayo, waa in wejigiisa ay ka fahmayaan. Wax xun markuu u sheegayana waa inay ka akhrisan karaan body languagekiisa. Marka u faraxsan yahay waa inuu hadallo farxad leh oo xoogaa maaragta majaajilaysi ama kaftan uu ku jiro waa inuu ku dhihi karo. Marka uu rabo xataa dhaqamada xunxun inuu u sheego waa inuu u sawiri karo. Cunugaada markaa rabto wax xun inaa u sheegto waa inuu kaa akhrisan karaa inay yihiin wax xun. Marka aad qisaska u sheegayso, nabrata sawtik, hadalkaada toonkiisa iyo wejigaada expressionka uu bixinayo, yacni wejigaada calaamadaha uu bixinayo iyo gacmahaada sidaad uga hadlayso iyo waxaa weeye hadalkaada siduu kusoo baxayo aa laga rabaa inay ilmaha saameyso. Aad bay u saameynaysaa, intibaahoodaa soo jiidanaysaa. Markaa rabta inaa ilmaha toojihiiso, waa in haddana waalidku waa inuu yahay mumathil. Sidoo kale waalidku waa inuu yahay muxafiz. Muxafis maxaa? Waa dhiirigeliye. Waa in caruurtaada dhiirigelin kartid, waa inaadan niyadda ka jabin karin. Madaxweynow, inaa madaxweyneed waa ku ogaa, inaa imtixaan ka dhacayso waa ku ogaa, inaad doqon tahay waa ku ogaa, waa lasoo dilay, markii lasoo dilay haddaad tiraahdo inaa fulay tahay oo ummadda ee lagu dili karo waa ogaa. Ayib, wuu dhacay, markaasaa caatanimadaada inaa kufkufaysid waa ogaay.
Yacni dhibaataa soo gaartay, fudfudeedkaadina waxaas kugu dhacayaan waa ogaa. Laguma digto, niyaddana lagama jabiyo carruurta markay yaryar yihiin. Sababta maxaa? Erayada salbiyaadka ah ilmaha daabiciisay ku qormayaan. Adi waxaa laga yaabaa inuu hadal caadiya kuu yahay, laakiin way ku qormayaan xaqiiqdii. Nin Doctor Jaasim Mutawac la yiraahdo, arrimaha qoyska ka hadla, ayaa wuxuu yidhi: maalin waxaa ii yimid nin, yacni islaan dacwoonaysa oo ninkeeda ka dacwoonayso. Waxay ka dacwoonaysaa ninkan inuusan go'aan lahayn, inuusan mas'uuliyad qaadaynin, inuusan isku kalsoonayn, inuusan maaragtay khawaadirta iyo khataraha uusan dhex geli karin ayay ka dacwoonaysa. Ninkii baa loo wacay. Ninkii wuxuu yidhi, ilaan Doctor Jaasim waa nin mustashaare, ninkii wuxuu yidhi: markaan arkay waa waraystay, markaan waraystay waaba nin kalsooni aan qabin, mas'uuliyad aan qaadin, reerba nin hayn kara waa nin aan hayn, nin raganimadiisu ay muuqato maba ahanba. Wax kasta waa khaayif, wuu ka cabsanayaa, wax kasta kalsooni kuma qabo, nafsadiisa kalsooni kuma qabo, shaqooyinkiisa uu qabanayo ma kusii dheeraan, sababta maxaa? Kalsooni kuma qabo. Ninka markuu waraystay ayuu wuxuu ogaaday, waraysigiisa wuxuu ku ogaaday ninkan markuu yaraa inay hooyadii dhihi jirtay: adiga wax mataraa tahay, wax ma qabsatid, ilmaha walaalaha arag waxay samaynayaan, weliga adiga heer gaari maysid, weligaa saa noqon maysid, waxaa ma samaysan karaysid. Hadalkii hooyadu ay ku celcelinaysay ku celcelinaysay ayaa qofkii ku sawirmay inuu wax matara yahay, inuusan wax qabsan karayn, inuusan mas'uuliyad qaadi karayn. Xataa markuu reer samaysto way saamaysay. Marka waalidka ma la rabo inuu noqdo muthbit, ilmaha niyad jebinayo, laakiin waxaa la rabaa inuu noqdo muxafiz, ilmaha dhiirigelinayo. Aad bayna u tiro badan yihiin qisaska waalidiinta ilmaha dhiirigelinayo. Tarbiya iyo qoys markii la joogana, aniga referencigayga iyo marjicayga inaan aqriyo wax ku qaato aan jeclahay waa noloshii xabiibkeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, iyo kadib noloshii saxaabadii khayrka badneed ee asaga lasoo noolaatay. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam wiil Macaad la yiraahdo dhalinyaro ah ayuu rabaa markuu salaada tukada kadib inuu maaragtay ku tababaro inuu ducaysto, inuu baruu rabaa inuu ducaysto, laakiin wuu dhiirigelinayaa. Muxuu leeyahay? Wuu u wacay marka, wuxuu yidhi: yaa Mucaad, wallaahi innii la uxibuk. Mucaadow, Ilaahay waan ku dhaartay oo ku jeclahay. Wuu ku celiyay haddana: Nabi Maxamedow, anigana sidoo kale waa ku jeclahay, buu yidhi Mucaad. Taxfiis buu meesha ka qaaday. Yacni Nebi Maxamed calayhi salaatu salaam oo kuleh Mucaadow, Ilaahay waan ku dhaartay oo ku jeclahay, wax sahlan maaha. Dhiiranaan iyo dhiirigelin iyo xamaas buu ka qaaday. Nebigu markuu taxfiis iyo dhiirigelin ku furfurtay ayuu yidhi: Mucaadow, salaad kasta markii laga baxo ha ka tegin inaad tiraahdo allaahumma acinnii calaa dikrika wa shukrika wa xusni cibaadatik. Liajli haadaa waalidka waxaa rabaa inuu noqdo muxafiz, dhiirigeliye ah, oo ilmuhu markay isdhahaan wax ma samayn karno ama ma yeeli karno ku dhiirigeliya. Nebigu saxaabadiisuu dhiirigelin jiray calayhi salaatu wasalaam. Nicma arajulu Cabdullah low kaana yaquumu lleyl. Alla nin Cabdullaahi baa u fiican hadduu habeenkii salaatuleyl u kici lahaa. Waa dhiirigelin ay la socoto waxu sheegid iyo tawjiihin. Meesha waxaa isla socota taxfiiz iyo tawjiiha isla socoto. Subxaan Allahi alcadiim. Nabigeenu saxaabadiisa markuu wanaagyaalkooda tirinayo hal hal buu u sheegay. Murabbi buu ahaa bimacna alkalima calayhi salaatu wasalaam. Liajli hadaa buu dhihi jiray: ummadayda waxaa u run badan yacni Abubakr, waxaa u naxariis badan, waxaa u geesisan, waxaa u aamin badan, waxaa xalaasha iyo xaaraamta ugu yaqaana, waxaa dhaxalka ugu yaqaana, ayuu oran jiray calayhi salaatu wasalaam. Nabiga calayhi salaatu wasalaam saxaabada wanaagyaalkooda hal hal buu u sheegi jiray. Ayib, khalad markay galaanna nabigeenu maabaalu aqwaamin buu adeegsan jiray. Dad sidaa yeelaya xaalkooda muxuu yahay? Si guud ayuu nabigu ugu naseexayn jiray calayhi salaatu wasalaam. Gabar Umu Sulaym la yidhahda, ninkeeda Abu Talxa ayaa wanaag sameeyey. Marti bay sooreen, si la yaab labay u sooreen. Qisadu waa dheertahay, hadda fideoga inuu iga dheeraada ma doonayo. Kadib nabigu subaxii inuu dhiirigeliyuu rabaa. Xalay Ilaahay ficilkii aad samayseen waa la yaabay oo wuu jeclaaday. Waa dhiirigelin. Waalidka marka waxaa la rabaa, maadaama uu murabbi yahay, barbaariye, waa inuu muxafiz yahay. Waalidiinteena qaaraa laga yaabaa inay arrintaa u arkaan wax suura suura ah iyo waxaa weeye maanta aniga cunuga yarkaa oo saa u yaalla maaragtay ereyo qaari dhihi jireen xataa ma dhihi kare, aan aniga hadda wax u sheegi karaa.
Ma cunugaas aniga hadda afka ii taagtaagan leeyo, war waxaa samee, waxaan samee ku dhaho samee. Waalidiinteena qaar arrintaa maxay u yaqaanayaan? Suure suura suure u yaqaaniin iyo ilmo la suura suureeyo. Waxyaabaha waxay leeyihin waa wax maaragtay khayaal ah, khayaal. Laakiin wallahi, subxaan Allahi alcadiim, weli baanan sameynin research, baanan sameynin mehe. Haddii la baaro gudaha Soomaalideena la galo, wax badan oo qoyska iyo tarbiyada ku saabsiisan oo cuyuub ah way soo baxayaan. Waxaana ka dareemaysaa dhibkana haystaa. Marka qoyskeenu hagaagaa, deegaankeenu hagaagi karaa. Deegaanadeenu waxay la dhib qabaan waxaa koow ka ah, iyadoo asbaabtu ay badan yihiin, tarbiyada oo halowsan iyo qoysaskeena oon toosnayn. Marka nabigeena caleyhi salaatu wasalaam murabbi muxafiz ah ayuu ahaa. Waalidka waxaa laga rabaa inuu yahay dhakhtar, dhakhtar oo jirka keliya daaweeya maya, dhakhtar oo kaniini iyo cirbad dadka ku dura maya. Waa inuu dhakhtar nafsiya yahay. Ilmahaada marka nafsiyad ahaan ciriiri iyo diiq uu dareemo, waa inuu kuu imaan karo, waa inuu kuu sheegan karo, waa inuu nafis kugu dareemi karo. Gabadhaadu markay maaragta xaala nafsiya haysato, waa inay kuu sir warami karto, waa inaa u daaweyn karto. Marka khalad uu kasoo dhaco, khaladkiina marad nafsiya uu ka qaaday, waa inaa xallin karto. Ilmahaadu markay xanuunsan yihiin, waa inaa uga faa'iideysan karto, ood Ilaahay ku xiri karto, ood qalbigooda daaweyn karto, oo waxa weeye caafimaadka nimcadiisa aad dareensiin karto. Waa inaad dhakhtar u tahay, yacni arrimaha haysta ka xallin kara waa inaa u tahay. Waalidku waa inuu yahay booliis iyo garsoore. Booliis iyo garsoore maxaa laga wadaa? Marka ilmuhu khalad galo, waa in khaladkiisa u sheegi karto, waa in khaladkiisa lagu qaadi karo. Haddaa ilmihii inta dallaaciso, suuraha ka badiso, wax kasta aad miiska u saarto, ilmaha wax ma qabsan karayo. Waa inaad la xisaabtami karto, waa inaad maaragtay aad dabagal samayn karto, ood ilmahaada waxay sameeyeen muraaqabeyn karto. Waa in hadday khalad galaan ku oogi karto oo dhihi karto khaladkaasi khaladkaasaa gashay, consequenceska ka baxayan oo inaad sheegi karto. Waxaa lagaa rabaa saaxiibtinimo iyo kaftan iyo macalinimo iyo dhakhtarnimo iyo waxaweye dhiirigeliyanimo iyo la taliyanimo iyo boolisnimo iyo xakam iyo garsooranimo iyo waxaweye waxaasoo dhan inaad isku tahay. Dowrkaas oo dhan ayaa laga rabaa waalidku inuu buuxin karo. Haddaan u fiirsano noloshii nabigeena caleyhi salaatu wasalaam, sida uu u tarbiyeeyey saxaabadii iyo sida uu u tarbiyeeyey carruurtii waalidku ahaa, intaas oo dhan ayaan ka fahmaynaa sala Allahu calayhi wasalam. Marka waxaan ugu talagalay kelimadan yarta ah inaan u sheego waalidka Soomaaliyeed waa inuu isku noqdaa all in one, hal qof oo 10 qof isku ah. Waa inuu yahay waalid naxariis badan oo xanuun ah, waa inuu yahay saaxiib kaftan badan oo ciyaar badan, waa inuu yahay la taliye la aamini karo oo sirtana loo sheegan karo, waa inuu yahay dhakhtar qalbiga iyo nafsiyadda iyo jirkaba daaweyn kara, waa inuu yahay macalin maskaxda cilmi ku kordhin kara, waa inuu yahay waalidku jilaa aada u jili kara waxa markaa uu rabo iyo tawjiihinta markaa caruurtiisa u sameynayo. Waalidku waa inuu yahay booliis, qofkii qalad sameeya qaladkiisa ku oogi kara. Waa inuu yahay garsoore caadil ah oo caruurta u cadaalad sameyn kara, qof walbana qaladkiisa iyo wixii ka dhashay ku qaadi kara. Waalidku waa inuu yahay muxafis, dhiirigeliye, ilmaha hore usii wada, ku dhiirigeliya dhibaatooyinka la mara. Waalidku waa inuu yahay muwajih, toosiye, jidka toosan dadka ku toosiya, jidka qalloocsanna ka leexiya. Intaas marka waalidka uu buuxiyo ayuu ku guuleysan karaa shaqada dhibka badan ee tarbiyada la yiraahdo, oo runtii ah shaqo qof bini aadama uu qabto midda ugu adag, ugu ajarka badan, waqti badan iyo dadaal badan iyo juhdi badanne kaaga baahan. Aad iyo aad baa idin salaamayaa walaalahayga qiimaha badan meel kastoo adduunka aad joogtaan. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.